Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shirkii Madasha Iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa magaalada Brussels ayaa waxa uu la kulmay madax ka socotay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, waxuuna kala hadlay xoojinta iyo wadashaqeynta iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la kulmay jaalida ku nool magaalada Brussels ee dalka Beljimka, waxa uuna u jeediyey khudbad dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in howlo adag ay horyaalaan dowladda iyo shacabka, ayna muhiim tahay tayeenta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka Soomaaliyeed, kobcinta ganacsiga, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dib u soo celinta xiriirada ay la leeyihiin dalalka caalamka. Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.